Saacadooyin badan oo korkayga saarnaaye, xataa daankiisa xataa ma shumin, iska dhaaf wax kaleento.
Keegaas?
Yuusuf Sadiiq kufsi ma laygu suubiye? Qofka markii las kufsanaayo, haddii aan raalli ka ahay.
Markii Yani kufsi qasab waay. Dadka caadi wax wada sameynaya kufsi lama dhaho, waxaa la dhahaa heshiis.
Qasab waaye. Heshiis. Xataa daankiisa xataa ma shuminin, daankiisa xataa macna siinin, xataa faruurihiisa xataa ma shuminin. Xataa haan ku dhahay kufsiga lee geystay, qofta xataa oo la kufsanaayo waa inay wax dareentaa xataa. Xataa waxba ma dareemin ani, waayo kufsi xoogaa igu socday, kufsi ani aan raali ka ahay xataa ma ahayn. Dadaa waxay ii soo qorayaan intaasoo saacadooda lagu kufsanaaye ma shumisay? Xataa ma shuminin ani.
Muxuu ku yidhi marka? Doqonimadii yaa sheegaya.
Doqonnimadiisa markuu xoog ii kufsaday, shaambo inuu qaato musqusha galay oo i leeyahay ii soo qabay, kaale aan isla qabaysano, aduu qaawan iyo anigoo qaawan aan isla qabaysano musqusha. Aniga raalli kama ahayn kufsiga. Haddii raalli aan ka ahay oon u soo dhar dhigtay oy heshiiska ay ku jirtay, musqusha waa isla gali karnaa, waa isu soo qabay karnaa.
Hadal macaan uu ku leeyahay oo abay macaan mu ku leeyahay mise yani?
Xataa shalay wuxuu idhahay hooyo, hooyo uu idhahay. Kufsigana markuu ii geystay, abbaayo macaanto, beybiyey, sharafee, qaaliyey ule, aanan been ka sheegaynin maanta.
Okay, so waxyaabaha doqonnimada u aragto waxay ahayd qof kufsi geysanayo haddana macaan iyo heshiis raadinayo.
Kaalay aan soo qabaysano musqusho Macaanto, kaalay aan isla qabaysanay, beybiyey, qaaliyey, kaale. Wallaahi bilaata hadallada oo dhahaayo maskaxdaada kuma siinayso.
Si albaabka ugu soo baxday adi?
Albaabka waxaan usoo baxaan kuu sheegaa, xataa haan ku dhahay musqul ma gelin.